Haddaan shiilaynaa, haddaan shiilaynaa wixii haray, wixii haray xitaa haddaan shiilaynaa. Wax alla waxaan daynaynaa ma jirto. Shiilaynaa. Ha. Ani Xasan Sheikh markaan jeclaada, mataqaani Xasan Sheikh waxaan jeclaadaa markii aan arko Raxan weyn, Raxan weyn oo Farmaajo u suuxayda, oh my God, iyo mataqaanaa ree Afgooye oo Farmaajo, Farmaajo, oh my God le. Markaan arka Xasan Sheikh wuxuu ila noqdaa muwaadin dalkiisa wax badan u qabtay. Wallaahi bilaah, aniga markaasaan yaabaa, waa warsaday moogta. Waxaan idhi, maxaad sidaan ugu suuxaydi? Muxuu idii qabtay? Wuxuu ina tare ii sheegaan idhi moogta. Oh my God, asagoo kale meel la helaaba Farmaajo. War maxuu qabta? Waxna fahansiiyaan. Markaan arkay qolooyinkaas aanba anigu aan idhahda, Xasan Shiikow, adaaba na hogaaminayaba, gogoodaa tahaan idhahda, dalla jiraa tahay. Markaasoo kale aan idhahda, wallaahi bilaah, because waa afaara qabiil no laandheerayaashuusu necab yahay kulaha, laandheerayaasha ou necab yahay kulaha Farmaajo. Okay, micnaha fahamno, fahamno, reer buu necab yahay, waa siyaasadda faham, reer buu necab yahay. Marka sidaa darteed aan ku jecelnaha waa aniga qashka waa fahmay. Marka layma gaadi karo aniga, qabyaalad layma tuso. Haddaa qabyaalad itustid aniga waa xanaaqa, kalafootaan kacaa, 90 digriyaan wareega. Butuulo waa ka dhaansanaa in adeer ilma adeerayaalow maa dadka iska daydiin. War ninkaan ninkii Abubakar ah soo maaha? War Abubakar.
Wargaryaqaan, walaal, aan ku salaamay.
War walaalkay, waa kaa qaada, warisii la jir.
Alxamdulilah walaal, xaaladda ka sheekee.
Warniyo 100% niyo, maxaa haysaa?
Niyo alxamdulilah, ismaynaa maqalsaad saaxib u nabad tagtay, xaaladda ka sheekee.
Niyo haa, ismaana maqlin, laakiin raggu hawadii iskala socdaan, bal isxaal og yahay.
Hawada iskala socdaan saaxib, waan kuusoo duceeyey saaxib, inaad caafimaad qabtaan rajeynaya.
Gulayso. Horta maalintii la xirayey 2 maalin ka hor miyay ahayd markaas arkayni?
Haa niyo, maalinkii lagu xidhay 2 maalin ka hor baan arag.
Soo maaha?
2 maalin ka hor baan wada joognay saaxib.
Ah, legend, legend, legend. Adig iyo waxaan ahaynaan u malaynaa waa badnay Cadnaan iyo Kaleeto.
Iyo Samiir.
Samiir.
Afarteenaa sanay saaxib.
Ninkaas wuu run yahay sooma? Horta xaalkiisa okay waaye.
Niyo mar hore ay ugu dambeysay Samiir, laakiin inuu fiican yahay rajeynaya. Isagu waa reero taraag weeyaan, anagu magaalada ka shaqeynaaye, waa reero taraag isagu. Ninka Cadnaan ahaana magaaladu ka guuray.
Ma Minnesota?
Haa, Minnesota ka guuray.
War naga daadi ciyaarta.
Wallahi.
Ma naga isku falaadnay.
Magaalo kala degay wallahi inaad magaalo kala degay.
Odag ma qaxay? War waa la qaxay markaa madaxa lagu qaatay.
Qacda ka hor buu tegayba isagu. Nin magaalada xuma jira soo mogdi gareeqaan dadkan baa buunbuuninaya oo Soomaalida baa wax kala wadee dadkana, laakiin dad ay rabaan ay u socdaan bay tagayaan, dad ay rabaan bay u tagayaan. Sababtoo anu waxma arkaba de, waan iska shaqeeyaa, waan iska socdaa magaalada, waan iska ordaa, ma fadhiisto, ma garad?
Sax. Si fiican.
Wax uu Ilaahay Wax uu Ilaahay tusana ma arkin, ma garad?
Ma Ilaahay dhibaato kuma tuso, iska foojignow, laakiin foojignaantu waa muhiim, sax.
Foojignaantu waa muhiim sax, waan foojiganaya, laakiin waxaan taaganahay ba hadday ay arkaan is aragna xataa waxaan leeyahay niyo si deg deg ah lee celiyo, iga daa xabsiga. 3 bilood baa xidhnayd adeer, wax loo dul qaadan kara maaya.
Ya.
Dee muddo badan baad xidhnayd dee, soo ma?
Dio haa, si kasta haddii waxaan isleeyahay aad maxkamadda koowaadba hore aad ka saxiixdid, waxay kugu qaadanaya adiga mani 2 bilood.
Marka ma waxay ku weydiinayaan, ma maxkamadda lagu soo gelinaya marka lagu qabto?
Qasab waaye. Qofka haddiiba uu dadka inta badan hore laga celiyo waxaa waaye Laatiinka oo kale, maaragtay?
Haa.
Laatiinka marka derbiga laga soo daayo, annaga markii lala soo daayey asylum ma xaraysana, soo ma?
Asylum annagu sharciga ku joognay wadanka.
Asylum ayaga ma xaraystaan.
Ma xaraystaan.
Ayaga markay imaadaan ma xareeyaan waxba, magaaladii hore ka galaan.
Iyagu.
Markii la qabtana waxba lama weydiiyo, maxkamad lama geeyo, ila already waaba sidaasay automatical celis ku yihiinba, halkii sano oo u dhammaaday.
Berina way soo laabanayaan.
Berrina waa soo kala wareegaya dowladda markay baxdo, amaba waxay kusoo laabanayaan isla habeenka dambeyba kasoo laabanayaanba. Tanalkay soo marayaan.
Islaameenka dambe Laabtaanba dee islaameenka dambe waaba ma xagana degan yihiin.
Ah, marka laakiin adi qasab waaye, maxkamadii ku marsiinayaan because of waxbaa kuu xaraysan. In case ilaahay dhibaato kuma tuso, haddii qofka Soomaaliga inta badan waxay marsiiyaan maxkamadii, process ay marsiinayaan. Maxkamadaas hore waa ku dhihi kartaa aniga waxaan iyo kiiskaan dhan ba iga drop gareeya, waa ka kaaftoomay. I drop my case aan leedahaba, casekay waaba drop gareeyaba, aniga xaafadaydaa rabaa. Marka Africa, East Africa weliba way adag tahay. Ethiopia oo kale xitaa meelaha laysku diidan yahay oo dhibaatada ugu weyn ka taagan tahay waxaa waaye dadka laba qaybay u tarxiilaan. Qayb waxaa jirta oo wadamo waxaa jirta sida Yurubiyaanka oo kale, Carabahoo kale, waxay u sameeyaan qofka khiyaarkiisa ku celiyaan. Baasaboorkiisa markuu la yimaado, diyaaradda dhuunteeday geeyaan, silsiladay ka furaan, dadkiisu dhinac kaga raacaa. Diyaarad caadiya wax saaran oo dirito oo wadankiisa ah. Laakiin qofkan East Africaanka waa ku qasban yihiin inay xirxiraan because kuwo badan ay isku dayeen saas inay u wadaan. Markii diyaaradda la saarayna waana la soo xirxiray niman. Waxay kale ku daraan, waa kaa ilmaameen, laba nin oo ICE ah.
Oo ilaa waddanka ku
Oo immigration wadanka kuu raacaysa, wadanka kala degaysa. Marka wadanka ama Turkiga oo kale kaaga harayaan ama waxay wadankaaga hadduu wadan safe yahana wadankay la tagaan. Marka East Africaanka wadamada aysan dadka saas usoo qaadin waxaa ka mid a hadda dhow xitaa Soomaalida noocaas usoo qaadi yar Turki laga celiyaan aqaanaa ay gula jiray jeelka oo intuu soo baxay sidaas kale usoo wadeen ee markuu Turki maraya sharci Yurub uu haystay, hunguriyaa galay.
Kala
Wuxuu iska dhaadhiciyaba Yurub haddaa iska dhiibto Turkiga amayba macnaha kuu roontoo sharcigaagii Jarmal iyo aa raadsataa oo ku kala wareegano. Wuxuu dhahay nimankaan xoogay ugu wadaan, waddankoodina waa uga soo tegey, halkaana iska dhiibaa. Turkidii ninkii qoortaa loo galay. Waxay u waceen ninkii oo waxay leeyihiin maogta supervisorkii waceen, waxay dheheen ninkii saasuu leeyahay. Immigrationka Turkiga la hadlay, dheheen ninkaan inaad adigu wadiin, warqadihiisa wadiin, inaad ama wadankiisii ku salladiin ama Maraykan lagu soo celiyo, labaday mid noqone. Marka dambe waxaa laga saxiixay, okay, xoog soo lagu wadi haa, hadda celinaynaa dheheen, no, annaga ma inii keenino, haa, way ceshanaynaa nasii dheheen. Turkidii farta ka soo saareen.
Waddanka lagu soo celiyay.
Maraykana laga soo dejiyey, hal sano kale xabsi ku hayeen, hal sano maba kula hadlayna dheheen, mana ku tarxiilayna, hal sano kale haysteen. Asagoo sidii sida cycleka iskaga daba wareegaya ay ugu dambeyda, laakiin inuu soo baxaan maqlay oo ragga iga dambeeya uu soo raacay. Marka East Africaanka inta badan ma saaraan. Itoobiyana waa diiday macnaha in qof loo soo xirxiro, Kenyana waa diiday qof xirxiran in loo keeno.
Okay, niyo garyaqaano.
Annaga haddaa Dadkeena noo soo celinaysiin, shan sharafna nagu keenay dheheen, waa eeda meeshooda u daaya.
Niyo, waxaan fahmi waayey garyaqaano inaad ka hadashayna ma garanayo. Maalinkaad live ku jirtayna waan arkayey, shaqana waan ku jiray. Saaxiib, xidhitaankaaga maxaa ka dambeeyay? Nin waddanka shaqeeyaad ahayd, nin waddanka taxi bixiyaad ahayd, nin waddanka dhaqaale soo geliyaad ahayd, sida dadku ku joogaan oo kale, ma garatay? Dhammaan dhallinyaradeenna waan wada xamaali jirnay, waan wada shaqayn jirnay.
Yo, Wallaahi Horta wallaahi xaqiiqada markaan kaaga hadlo, si saxa tuun wuu iska jiri karaa, in lay furmuuqo waa dhici kartaa, in dad ay ICE u tageen waa dhici kartaa, laakiin aniga the first waxaa la ii sheegay oo lagu waday waxay ahayd in waddanka sharci darre aan ku joogo, because nimanka waa weydiinayeen marka ay lagu yimaadaan maxaa ahaydeen, aan idhi immigration aan ha yidhaahdeen. Kabacdina maxkamadaha hadda aad sugaysiin oo adinka aad martiin aba kaabiga la iga soo dhiga 15 beri kabacdi la iga dhiga macnaha. Marka waa wax iska caadiya inta badan oo iyagu waxay aaminsan yihiin qoladan ICE oo ay hadda waddanka hadday awoodaan dadka sharci darrada ku joogo dhan inay processkooda xabsi ku dhex maraan. Sidaasayna awal Maraykan ahaa jiray oo Biden sidaan ka dhiga maahane. Maraykan xitaa markii horeeto qofku isagoon kiiskiisu dhinac u dhicin lama soo dayi jirin. Marka ayagu waxay aaminsan yihiin qofka in gudaha la dhigo, gudaha in la dhigo, kadibna uu processkiisa halkaas ku maro ama sharci uu soo qaato ama waddanka laga celiyo. Dadkana waa la celi jiray, dowladda Biden la celi jiray qofka markuu
Weligeed bay jirtay, weligeed bay jirtay.
Wey jiray, markuu kiiskiisa qofka oo laga guulaysto waa la celi jiray.
Derbi laga soo dhacana anagu umanaa horeynina ilaa 2001-dii oo laga soo dhici jiray, ma garatay?
Aad iyo aad. Ninka dadka ugu badan tarxiilay oo Trump ka daran wuxuu ahaa kii madowga ahaa.
Kee?
Oo kii ka horreeyey.
Obama.
Obama sheekadan tarxiilka dhanba ninka keena waa asaga. Dadka ugu badan ninka tarxiilay oo Soomaali ah wuxuu ahaa Obama. Dadku ma ogo.
Laakiin lama hadda doorkan ay soo galeen dad social media ku jira oo wixii, maxaan ku idhahdaa, laga warhayo oo, maxaan ku idhahdaa, wixii gudbinaya.
Laakiin waxaan kuu
That's why bay doorkan uu
Saamayn loo yeelayo, wixii la baabuuninayo, buuq loo samaynayo.
Sababtaas hadda dadka caalamka, laakiin weligeed Dadka Maraykan jooga oo dhan baa Migration.
Maalin hore TV la jiri jiray TV. TV baa jirtay.
Maraykan oo dhan baa migration. Trumpkan lagu sheegaya Maraykan ma aha, ma garatay? Waa nin, maxaan ku idhahdaa, German ah awgii uu German yahay weyn, ma garatay? Marka waxa weeye
Si fiican. Maya, adinka horta dhalinyartu waxyaalo badan qayladii yeerta aqoonaysa uga darnaa la yidhi. Qaylada yeeraysaa waxay inii tahay inaad micnihii meelo badan ka foojignaatiin, inaad geesaha iska fiirisiin. Aniga waxaas dhan ba lama socon, ma fahmaysa? Nimankaan nima buurbuuranaya orada uga fakala meega ay qaba lahaaba haddaan ka foojigana.
Niyo gaariyaa wadatay soo ma?
Anoo taleefon iskaga hadlaayo, gaari daaqadiisa haystaa, baabuur igu jaray.
Gaariyaa wadatay?
May, gaarigaan sii geli rabay.
Laakiin hantidaadii iyo wixii kugu jiray teleefonkaaga iyo kaararkaaga iyo waxaagii may dhaceen mise?
Niyahow, waa su-aal fiican. Walletkayga iyo teleefonkayga waxaan sameeyey, waxaa la jirta warqad la qoro oo la dhaho property release, laakiin niyow waxay igu suubiyeen scamming kale igu sameeyeen, oo markaan teleefonkii release gareeyey iyo alaabteydii saacad ii xirneed iyo oo guriga la ii geeyey kadib, waxay dhaheen markii aan saxiixay inaan baxayo in 40 pound la ii ogol yahay inaan qaadan karo.
Culayska.
Marka alaab.